Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada qiimaha badan, meel kastoo joogtaan iyo si walbaad ula socotaan kanaalka Dunida Daahsoon, kusoo dhawaada warbixin kale oo ku aadan taxanayaasheena la xiriira istaraatiijiyadda iyo weliba awoodaha dowladaha ugu waaweyn ee dunida. Toddobaadkii hal jeer ayaan barnaamijkaas idiin soo gudbinaa. Haddii uu kugu cusub yahay, fadlan ugu soo biir oo like garee. Aynu gudagalna isbarbardhigga quwadaha, bajetka dhan walba, awoodaha dhanka badda, ciidamada keedka, kuwa shaqeeya, dekedaha, eelaboorada, dhan walba ayaanu ka eegi doonaa, cer, bad, guud ahaan awoodaha kala duwan ee dowladahan siday u awood badan yihiin iyo sidoo kale hubka casriga ah ee waxgumaada oo ay haystaan ee nuclearka. Aynu bilaawno. Waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa dowladaha North Korea iyo sidoo kale South Korea. Caasimadda dalka North Korea waa Beijing, halka caasimadda dalka South Koreana ay tahay Seoul. Dadka ku nool Northern Korea waa 25.79 milyan, halka ay ku nool yihiin South Korea 52.6 milyan oo dad ah. Ciidamada hadda shaqeeya ee dalka Northern Korea waa 1,280,000 oo ciidan ah, halka ciidamada haatan shaqeeya xaadirka ah waddanka South Korea ay gaarayaan 580,000 oo ciidan ah. Ciidamada keedka ee dalka Northern Korea waa 60,000 oo ciidan ah, halka 3,100,000 oo ciidanana ay haysato keeda South Korea. Isku dar taangiyada ay haystaan Northern Korea waa 6045, halka ay haystaan 2614 South Korea. Baabuurta loo yaqaano AFF 10,000 ayay haystaan Northern Korea, halka 14,000 AFF ay haystaan Southern Korea. Gawaarida dagaalka ah ee loo yaqaano armored cars waxay haystaa 1035 North Korea, halka South Koreana ay haysato 2100. Armored car waxay haystaa Northern Korea 752, halka South Korea ay haystaan 3663 gawaaridaas dagaalka ah. Isku geyn madaafiicda goobta waxay haystaa Northern Korea 1800, halka South Koreana ay haysto 6704. Mashaariicda gantaalaha waxay haystaa Northern Korea 2110, halka ay haystaan mashaariicda horumarineed ee gantaalaha dowladda South Korea 575. Awoodaha labada dhinac ee dhanka cirka ayaa markan eegeynaa. Diyaaradaha dagaalka ee Northern Korea waa 458, halka 414 ay haystaan South Korea. Diyaaradaha waxweerara waxaa haystaa dowladda North Korea 114, halka South Koreana ay haysto 265. Diyaaradaha tababarka 169 North Korea ayaa haysta, halka South Koreana 298 ay haystaan. Helikobtarada 204 waa Northern Korea, halka 803 ay haystaan South Korea. Helikobtarada waxweerara waxay haystaan 20 Northern Korea, halka 112 ay haystaan South Korea. Diyaaradaha wax xamuula afar ay haystaan Northern Korea, halka 41 ay haystaan South Korea. Diyaaradaha taangiyada oo ay yaalaan haamakeed oo shidaal ah, cirkana awooda in diyaarado kale ay ka siiyaan shidaal, waxa ay haystaa North Korea waxba ma haysato oo waa eber, halka South Korea ay haystaan saddex. Awoodaha labada dhinac ee dhanka iyo weliba badda. Maraakiibta diyaaradaha ay ku duulaan amaba ay soo fadhiistaan North Korea waxba ma haystaan oo waa eber, halka South Koreana aysan haysan, iyaguna waa isla mid. Maraakiibta wax burburiya North Korea waxba ma haystaan, halka South Koreana 12 ay haystaan. Frigate maraakiibta loo yaqaano 11 ay haystaan North Korea, halka 18-na South Korea ay haystaan. Corvette laba ayay haystaa North Korea, halka South Koreana 12 ay haystaan. Submarine 83 ayay haystaa North Korea, halka South Koreana 22 ay haystaan. Patrol vessels 412 ayay haystaa Northern Korea, halka 110 ay haystaan South Korea. Mine warfare 23 ayay haystaa Northern Korea, halka 11 ay haystaan South Korea. Dhaqaalaha ku baxa difaaca dalka North Korea 1,600,000,000 oo milyan, waana lacag runtii aad u badan, halka ay ku baxdo South Korea 44 bilyan oo lacagta dollarka ah. Merchant Marine 274 ayay North Korea ay haystaa, halka South Koreana ay haystaan 1897. Dekadaha iyo eelaboorada ayaan markan eegaynaa. Isku geen dekado iyo eelabooro, North Korea waxay haystaa 7, halka 11 South kun. Dhanka wadooyinka waxay haystaan wadooyin gaaraya North Korea 25,554 kilomitir, halka ay haystaan South Korea 103 29 kilomitir. Dhanka wadooyinka tareenada, 5242 kilomitir ayay haystaa dowladda North Korea, 20 ilaa 30 ayay haysataa, waana halis weyn, halka South Korea waxba aysan haysan oo waa eber. Filaya xun in aad ka korsan la dhacdeen oo bogteen oo aad ka hesheen awoodaha labada dowladood aan dhan walba iska dul istaagnay. Fadlan nagu soo biir oo leegaray oo la soco istaraatiijiyadaha iyo dowladaha dunidu siday ugu hordamayaan inay dhisaan awoodo waaweyn oo ay dunida ku maamulaan iyo quwado aan la qiyaasi karin, taas oo keenaysa lacagaha iyo awoodaha iyo hubabka casriga oo ay samaysanayaan khataro badan oo dunida kusoo fool leh oo laga cabsi qabo dagaalka saddexaad ee dunida inuu dhaco. Tan iyo warbixinta xigtan dib ugu kulmi doono, waa dhammaan saaxiibada dunida daahsoon oo leh. Nagu soo bira oo laagareeya saaxiibayaal oo subscribe gareeya. Nabadgelyo.